Qofku markay siyaasaddu ka qarribanto qabqabluu noqdaa, markay diintu ka qarribantana argixisuu noqonaa, u kulaynaa. Laakiin maxay wadaagaan? Qoriyay soo wada qaadanayaan. Qof iyo qoriyaa la yidhahdaa, qoriyay soo wada qaadanayaan. Sharci ma yaqaanaan, dastuurna ma yaqaanaan. Maalmahan madaxay la soo baxayaan oo soo taagayaan afkii xumaay oo lagu yaqaanay oo qabqablanimada iyo hogaamiye kooxeednimada. Waa in la sheego. Sagaashameeyadii badankiinaad dhalateen aan malaynaa. Dalkan waxaa laga nabadgeli waayey oo dadka dharka ka siibanayay oo nolosha u diiday oo laga noolaya qabqablayaal waayo. Qaar badan waa dhinteen hogaamiye kooxeedyadii, qaar baa nool weli oo soo taagan. Ma rabno, ma doonayno dalkeennu wax uu ka soo gudbay 20 sano, 30 sano ka hor oo qabqablanimo la yidhaahdo in lagu soo celisho ma rabno. Qabqablanimo maxaa la yidhahdaa? Qabqablanimo waxaa la yidhahdaa qof raba ama doonaya ama ku shaqaysta dadka iyo dowladda iyo sharciga inuu iska hor keena rabaa oo waddo saddexaad oo afaraad inuu qaado rabaa. Kaas qabqablaa la yidhahdaa. Dadweynihii iyo dowladdii xuquuqda iyo waajibaadku u dhexeeyeen ayuu rabaa inuu ka dhex shaqaysto, ka dhex kalluumaystuu rabaa. Marka muxuu iska hor keenayaa dadweynihii? Marka kayskan hadda waa kays nool oo runtii shalay iyo daraad degmadan ka dhacayay. Laamaha amniga waa mahadsan yihiin. Nabadda magaaladan ka jirta, degmadan ka jirta, nabadda ka jirta magaaladan Muqdisho ka jirta, qof walba wuu qiray, shisheeye iyo sokeeyaba way qireen. Waxay qireen amniga magaaladan ka jiray, nabadda ka jirta way qireen. Waxayna ka mid tahay xuquuqda aad ku leedahay xukuumadday ka mid tahay. Safetygaaga iyo securitygaaga dastuurkii ku taallaa. Xaggay ku taallaa? Inaad safe tahay oo nabad qabtid ood bad qabtid, xuquuqda aad ku leedahay xukuumadday ka mid tahay. Waa kuwa basic ah: cutubka koowaad, cutubka labaad, cutubka saddexaad, cutubyada afaraad, xuquuqdaada ay ku taalla waayo. Cutubka shanaad waxaa ka bilaabanaya sida dowladnimada loo daadajiyo. Cutubka lixaad waxaa ka bilaabanaya sida baarlamaanku u samaysmo, matalayaashaada say ku samaysmaan. Cutubka toddobaad waxa waaye saa madaxweynahaaga iyo awoodihiisa intay leegyihiin dastuurka ku yaallaan. Cutubka sideedaad waxaa waaye xukuumadda, golaha wasiirada, wasiirkan idin hor fadhiyaa awoodda xaguu ka keenay. Oo hadda maanta markuu wasiirkan dikreeto qorayo, dikreeto waa taqaanaan, uu soo saarayo ama xeer soo saarayo, wasiirku muxuu cuskanayaa? Dastuurka qodobka 102 la yidhaahdo anigoo cuskanaya ayaa saa isaa magacaabaya. Awoodda marka xaguu ka keenay? Dastuurka ayuu ka keenay. Cutubka sagaalaad waa cutubka garsoorka iyo cadaaladda. Cutubyadu waa kuwaasaa. Waxaan jeclaan lahaa guddiyada kulamada dadweynaha markay samaynayaan, guddiyada u xil saaran dib u eegis dastuurka, waxaan ka codsanaa, usoo jeedinaa dadweynaha markay saan usoo hor fadhiistaan oo kaleeto in waxa la yidhahdo quiz ama yani maxaa la yidhahda su'aalo la isku weydiiyo cutubyada, qodobada, qofka muwaadinkaasi uu fahmo waxa aan ka hadlayna. Dastuur, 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 waxa laga qofka inuusan su'aalo badan iska weydiinayo oo saasaad tiraahdaa cutubka koowaad waa kaa, kan labaad waa kaa, kan saddexaad waa kaa, kan afraad waa kaa, in la dhaho. Marka maanta xataa fursad ayaad u haysataan inaad su'aalaha isweydiisaan. Marka ma jiri doonto inaad hadda kadib qabqabla uu kuu dhawaaqo, sax? Maalin dhaweed waxaa dhacday, nasiib darrooyinka bay ka mid tahay, laakiin alxamdulilah waa laga gudbay. Haddii argagixisadii dadka laynaysa oo dhiiggooda bannaysatay oo maalkooda bannaysatay oo diintooda kusoo duushay oo dalkooda kusoo duushay, hadday leeyihiin dadkii xuquuqdooda u doodaynaa, dadkii xuquuqdoodii ayaan u doodaynaa, hadday yidhaahdaan waa argagixisadii ama la soo daliishado oo daliil laga dhigto, soo kama sii foolxuma haddana. Marka sidaasi lamid ah waxaa waaye dadka noocaasoo kaleeta ah Ma haystaan documenti aad heshiis ku tihiin, ma haystaan. Dastuurka marka saa loo taago, 130-ka cutub iyo ka badan, 15-ka cutub, I mean, iyo 130-ka qodob markaa kor u taagtid baa muwaadinka iyo qofka iyo dowladda ka dhexeeya. Wax naga dhexeeya argagixisada oon heshiis ku nahay ma jiraan. Waxay bannaysteen, waana gaalaysiiyeen, diintay naga saareen. Waa diintii Islaamka aan ku dhalanay bay naga saareen. Kadibna dhiiggeennay bannaysteen, hantideennay bannaysteen, sharafteenay bannaysteen. Waa kow. Waa labo, waxaa iyaga caawinaya, runtii caawinaya oo garab u noqonaya, waxa waaye qofkii qabqablanimo ku shaqaysta. Tusaale, dalkan sagaashameeyadii qabqablayaalaa joogi jiray, waa in la sheego. Sagaashameeyadii badankiinaad dhalateen aan malaynaa. Dalkan waxaa laga nabadgeli waayey oo dadka dharka ka siibanayay oo nolosha u diiday oo laga noolaya qabqablayaal waayo. Qaar badan waa dhinteen, hogaamiye kooxeedyadii, qaar baa nool weli oo soo taagan, ama dhaqankoodii baa soo taagan. Dhaqankoodii dastuur ma wataan, sharcina ma wataan. Marka waxa keliya yaqaanaan waxa waaye inay yidhahdaan, "War maxaan la shiraynaa? Qof iyo qori," bay leeyihiin. Ma haddii la yidhahdo qof iyo cod, haddii la yidhahdo, waxay leeyihiin qof iyo qori bay leeyihiin. Calaamadahay ka mid taha. Marka waxaa waaye carabkoodu marka muxuu muujinayaa? Carabkoodu wuxuu muujinayaa waxa calooshooda ku jira uu muujinayaa. Dhaqan kale ma yaqaanaan. Wadalika siimaahum, calaamadooday ka mid taha. Marka taas waxay ka mid tahay calaamadahooda. Markaad maqashaan, ya waa ina aqoonstaan. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, waxa calooshooda ku jirana kasii daran oo kasii weyn. Waxa calooshooda ku jira ayaa kasii weyn. Marka waay maalmahan madaxay la soo baxayaan oo soo taagayaan afkii xumaay oo lagu yaqaanay oo qabqablanimada iyo hogaamiye kooxeednimada. Fiiriya, tusaale ku celinaa mar labaad, dhalinyaro. Qofku markay siyaasadda ka qarribanto qabqabluu noqdaa, markay diintu ka qarribtana argixisuu noqdaa. Waa ku celinaa, qofku markay siyaasaddu ka qarribanto qabqabluu noqdaa, markay diintu ka qarribantana argixisuu noqonaa, waa kulaynaa. Laakiin maxay wadaagaan? Qorigay soo wada qaadanayaan. Qof iyo qoriyaa la yidhahdaa, qorigay soo wada qaadanayaan. Sharci ma yaqaanaan, dastuurna ma yaqaanaan.